Odayaasha waxgaradka iyo dadweynaha degmada Qoyta ayaa raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ay warbaahinta mariyeen qoys danyar ah oo darawalka madaxweynaha ku eedeeyey inuu xoolo ka jiray degmada Qoyta, iyagoo xusay in la khalday oo kontaroolkii gaadhiga u qaban lahaa uu lambar khaldan u qoray, islamarkaasna aanay iyagu ujeeddo u lahayn eedaynta warbaahinta ay u mariyeen, balse ay baadidoonka dadka xoolahaasi jira ay la gashay lana tilmaam xumeeyey. Waxaa kaloo dadkani waxgaradka ahi ay sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan eedaynta ay u jeediyeen madaxtooyada. Geesta kale, odayaashan iyo waxgaradkani ayaa u mahad celiyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamud Xuseen Cabdilaahi oo uu dhacdadani maqlay usoo gurmaday, waxaanay sheegeen inuu yahay mas-uul u qalmay xilka uu hayo.
La jira waxaa bixiyey guddoomiye ku-xigeenkii Saaxil, laakiinse waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyo ummadda intii dhegaysatay TV-gii hore, waxa weeyaan waanu ka raaligelinaa.
Markii aanu ogaanay warkii qaldanaa ee loo dhiibay, sabaa looga dhiibay inamadii baadidoonka ariga degmada Qoyta lagu jiiray, waxaannu ka raalli gelinaynaa warkii loo dhiibay ee qaldanaa ee ahaa madaxtooyada lambarkaa leh. Waannu ka raalli gelinaynaa. Gaadhiga Cabdi Cabdulaahi waday waxaa ka soo gurmaday Berbera guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil magaalada Berbera Xaamid Xuseen Cabdilaahi oo noogu yimid degmada Qoyta. Cid kastaaba dan ha lahaatee, dadka waxaa loo dhiibay war qaldan, lambar qaldan, dan kasta ha laga lahaado. Aad iyo aad baan uga xunnay anoo ku hadlaya afka odayaasha. Adhigiina waa la bixiyey, masaakiintiina waxaa bixiyey Xaamid Xuseen Cabdilaahi.
Xaal waxaanu ka bixinaynaa wixii naga baydhbaydhay aanu shaashadda kaga hadalnay, haddii aanu wax naga baydheen.
Barasaab ku-xigeenka Saaxil Xaamud Xasan Cabdilaahi ayaa isna eedda xoolahaasi la jiray dusha ka saaray ciidamada booliska ee jooga kantaroolka Burco, kuwaas oo uu ku yidhi lambarka iyo taarikada khaldan siiyey dadkaasi xoolahoodii waayey ee xoolo dhaqatada ah, isagoo xukuumaddana ka xaalsiiya hadaladii degdega ee ku jiray buu yidhi ee warbaahinta ay dadkani xoolahooda la jiray hore u mariyeen.
Waxaanu ka xaal bixinaynaa saxaafadii ka baxday halkan ee ahayd madaxtooye waxaa naga jidhay Cabdi Cabdilaaha naga jidhay, xoolaha naga jidhay, waanu ka xaal bixinaynaa, maadaama ay tahay arrintaasu reer 23 neef lahaa oo 25 neef, 15 laga jiidhay, inaan bixiyo anigu haddaan guddoomiye ahay 15kii neefee laga jiidhay reerka inaan anigu bixiyo oo isku xukumo, waanan bixiyo, waan siiyey. Degmada Qoytana waxa weye degmo maxaafid oo u diyaara dowladdeeda iyo dalkeeda inay wax la qabsato, saacad walbana u diyaara. Wax siyaasadaysan oo kale dadkaa ku dhex jirayna mahayne, xoolahoodii unbay doonayeen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, xaal baanu ka bixinay dhammaantay haddaan reer Qoytanay. Waar soo maynu wada bixin xaalkaa?
Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.